Kusoo dhowaada kanaalka Macalaaweys Mooge. Fadlan like saar, subscribe saar, share garey, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وعنه رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سقط can farasih. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Altajriid asariix liaxaadiidi aljaamici asaxiix. Waa darsigii 27aad. Waxaanoo soo dambeeyey xadiidu Anas bni Malik radia allahu canhu ana jaddatahu Mulayka dacat rasuula Allah. Nusqooyinka marka way kala duwan yihiin, intooda badan xadiidka waxay ku xijiyeen xadiidu Caaisha radia allahu canha. Nusqada hadda aniga aan haysto xadiid kale ayay u dhexaysisay labada xadiid, inkastoo ayada naftarkeeda qaybta hoos Sharqaabi uusan qorin, uusan sharxin xadiidkaas, laakiin dhib ma leh, maadaama in badanoo ardada ka mid ah ay haystaan nusqadan xadiidkaasi marka carabkaan marsiinayna. Wa canhu radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama saqada, rasuulka can farasihi ayuu ka dhacay, fa juxishat saaquhu, shanshadiisii ayaa la diiray, ow katifuhu, ama garabkiisaa la diiray, waxyeelo ayaa soo gaartay. Wa aalaa rasuulka min nisaa'ihi, naagihii buu ka dhaartay, shahran, muddo bil ah. Fa jalasa, wuu fadhiistay nabiga, fii mashrubatin, qol kor lagu dhisay dhexdii buuna fadhiistay, mashruubadoo lahu nabiga u sugnaatay, mashruubadoo darajatuhaa, darajadeed meesha lagu korayana, min juluucin, degeb xaggii ay ka ahaatay. Halkaa buu iska dhex fadhiistay. Fa ataahu rasuulka asxaabuhu ayaa u yimaadeen, yacuuduunahu, xaal ayaga oo booqanaya. Fa sallaa rasuulka bihim, asxaabtii buu dukiyey, jaalisan, xaal asiga oo fadhiya, walxaal hum ayagana qiyaamun ay yihiin kuwa taagan. Falamaa sallama, markuu salaamo naqsaday rasuulka, qaala rasuulka wuxuu yidhi: innamaa jucila alimaamu liyu'tama bih, imaamka waxaa loo yeelay in lagu daydo. Kolka fa idaa kabbara, imaamka hadduu takbiirsado, fakabbiruu, idinkuna takbiirsada. Wa idaa rakaca, imaamka hadduu rukuuco, farkacuu, idinkana rukuuca. Wa idaa sajada, imaamka hadduu sujuudo, fasjuduu, idinkana sujuuda. Wa in sallaa, imaamka hadduu dugto, qaa'iman, xaal uu yahay mid taagan, fasalluu, idinkana dugta, qiyaaman, xaal aad tihiin kuwa taagan. Waa xadiid mansuuq ah. Wanasala, nabiga wuu soo degay oo xaasaskii buu u soo degay, qolkii kor ka dhisnaa buu ka soo degay, litiscin wa cishriina, 29 lahaantooduuna soo degay, isagoo bilna ka dhaartay. Faqaaluu, markaasaa waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, innaka aalayta shahran, bil baad adugu dhaaratay, bishiina weli ma dhammaanino, 29 unbay maraysaa, 30 weli ma naqan. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina ashahra 29, bishu waa 29, 29na way noqotaa sida ay 30na u noqoto. Marka sidaasaan dhaarteeda ku fuliyey oon ku meelmariyey, bisha 29 bay ku dhammaatay oo kale. Xadiidkaas ayay nusqadan qortay. Ayb, wacan Caaishata radia allahu canha zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalama annaha Caaisha qaalat, Caaisha waxay tidhi: kuntu, waxaan ahaa, anaamu, mid hurdayso, bayna yaday rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa hortiisa.
Wa rijlaaya, labadeeda lugoodna xaal fii qiblatihi, rasuulka qibladiisa dhexdii ay ku sugan yihiin. Rasuulka hortii baan hurdaayay ayada oo labadeeda lugoodna meesha uu ku sujuudayo rasuulka ay ku sugan yihiin. Fa idaa sajada, rasuulka markuu sujuudaayo, khamazanii, wuu i qanjaruufaayo, biyadihi, gacantiisuu ugu qanjaruufaayay. Faqabaltu rijlaya, labadeeda lugood baan anigana laabanaya. Taasaa marka loo daliilsaday qofka hadduu taabto xaaskiisa in aysan weysada ka burinaynin. Laakiin waxaa lagu bushiyey ixtimaal baa meesha ku jiraa la yidhiyo in ay meeshu xaa'il inuu u dhaxeeyey inuusan u dhaxaynin. Sida caadada ay tahayna dadku markay habeenkii seexanayaan go' iyo bustooyin inay isku duuduubaan weeyaane, kolka meeshuu qanjaruufayay inay daboolneed ay maro saarneed iyo in kale labadaba kuma cadda xadiidka. Daliilkana mar haddii ixtimaal lagaa geliyo daliil kuuma naqanayo, waa in aad raadsataa daliil kale oo waadix ah oo ixtimaal uusan ku jirin macnaha. Ayib, fa idaa qaama, taabaa marka maxaan idhaahdaaye lagu bushiyey, khusuusiyana waa la sheegay. Fa idaa qaama, nabiga markuu istaagaayo, basadtu, fa idaa qaama, nabiga hadduu istaagadhe, basadtu, waan fidsanayo, humaa, rijleenkii baan fidsanayay. Qaalad, waxay tidhi Caaisha, waalbuyuutu, guryuhu, yowma-idin, maalintaas, laysa fiiha, buyuudda dhexdooda, masaabiixu, faanusyaal ma aysan ahayn. Guryahana maalintaa wax masaabiixa kuma sugneen. Taa marka macnaheeda waxa weeyaan waxay ka cudur daaranaysaa hurdadeeda oo sifada taas ah ay ku hurdayso in lugaheedii ay maxaan idhaahdaa yeesho meesha nabiga uu ku sujuudayo. Taa bay ka cudur daaranaysaayo waxay leedahay guryaha maalintaa masaabiix kama jirin. Haddii masaabiix ay jiri lahayd uma baahan lahayn inuu qanjaruufo oo ayadaaba lugaheeda ka leexin lahayd meesha asiga uu ku sujuudayo kale. Tayib, Ibnu Badaal wuxuu yidhi waalbuyuutu yowmaidin laysa fiiha masaabiix, waxaa laga qaadanayaa berigii dambe inay samaysteen masaabiix ay guryaha ku shitaan. Ila haddii la yidhaahdo berigaas waxaas waxaas ma jirin, macnaheedu waxa weeyaan maanta inay jiraan waxaa inay jiraan oo kale. Marka xilligay hadlayso masaabiix way jirtay macnaha. Wa canhaa, Caaisha xaggeedii waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama kaana, wuxuu ahaa rasuulku, yusallii, mid dukanaya ayuu ahaa rasuulku, walxaal hiya Caaishane baynahu, rasuulka iyo wa bayna alqiblati ay ku sugantahay. Wa canha radia allaahu canha ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama kaana, rasuulka wuxuu ahaa, yusallii, mid dukanayo, walxaal hiya Caaishane baynahu iyo wa bayna alqiblati ay ku sugan tahay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo mowdicu sujuudkiisa, yacnii qiblada waa bayna mowdici sujuudihi iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam bay u dhexaysay. Calaa firaashi ahlihi ayuu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ahalkiisa firaashkii dushii ayuu ahaa. Firaashkii marka ay ku seexanayeen, haa, firaashkaasuu asiga ku dul sugnaa, ayadana way jiiftay oo asiga hortiibay jiiftay. Ictiraada aljanaasati, haa, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama kaana, rasuulka wuxuu ahaa, yusallii, mid dukanaayo, walxaal hiya Caaishane baynahu, rasuulka iyo wa bayna alqiblati ay ku sugan tahay. Calaa firaashi ahlihi buu ku dukanayay, yusalliida ku tacallujiya, ahalkiisa firaashkooda dushii buuna ku dukanayay. Ictiraada aljanaasati, kactiraadi aljanaasati, janaasada ballaarinteeda oo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qiblada dhexdoodana ay ahayd ayada. Janaasada sida loo ballaariyo oo loo dhigo sidaasoo kale ayay nabiga hortii u jiiftay waaye macnaha. Ayib, xadiidkii hore ayuu la macno qabaa. Wa can Anasin radia allaahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahaanay nusallii inaan dukanayno Maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga maciisana aan dukanayno. Fa yadacu axadunaa, annaga midkayni wuxuu dejinayay darafa thawbi, thoobka faraqiisa ayuu dejinayay, min shiddati alxarri, kuleelka darnaantiisa dartii, fii makaani sujuudi yuu dejinayay. Anas wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan la dukanayna, kolka annaga midkayni wuxuu samaynayay thoobka darafkiisa ayuu dejinayay meesha uu ku sujuudaayo, markaasuu ku dul sujuudayay. Xadiidka marka al-a'immatu athalaatha iyo Isxaaq waxay u daliilsadeen in ay bannaan tahay thoobka in lagu dul sujuudo kuleel daran markuu jiro iyo qabow daran markuu jiro, oo thoobka oo adiga kuu xidhan oo go'a adiga kuu xidhan oo kuu saaran oo adiga dhaqdhaqaaqaaga kula dhaqdhaqaaqaayo in aad ku dul sujuudi karaysid, sidaasay qabaan ala'immatu halaatha. Laakiin shaaficiyadu waxay ku awileen arrintan muraadka oo loo jeedo fayadacu axadunaa darafa thawbi min shiddati alxarri fii makaani sujuudi, thoobka laga hadlaayo thoob munfasil waayay yidhaahdeen, ma aha thoob oo mutasil ahoo qofka la xidhiira ma ahan, waa cimaamadii oo kale oo dhulka dhigatay oo marka aad ku dul sujuuday sidoo kale, ama go'aagii ood dhulka dhigatay ood ku dul sujuuday sidoo kale, waa munfasil markaas. Ama waxay yidhaahdeen waa mutasiloo laakiin alladii laa yataxaraku bixarakatih, waa mutasil oo musalliga dhaqdhaqaaqiisa aan la dhaqdhaqaaqaynin. Amaa hadduu qofka ku sujuudo thoob mutasil oo asaga la xidhiidha oo haddana dhaqdhaqaaqiisii la dhaqdhaqaaqaayo, asigoo caamid ah oo caalim bitaxriim ah hadduu ku sujuudo, badalat salaatuhu, salaaddiisa way buraysaa, sidaasay shaaficiyadu yidhaahdeen. Hadduu jaahil yahay ama saahi u yahay balse salaaddiisa markaasi buri mayso. Ayb. Wa canhu can Anasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu annahu Anas su'ila, waa la su'aalay, akaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga ma ahaan jiray, yusallii mid ku dukanayo fii naclayhi labadiisa dacas? Qaala Anas wuxuu yidhi nacam haa. Anas ibni Maalik baa la su'aalay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam labadiisa dacas maku dugtay baa la yidhi, markaasuu yidhi haa. Marka taas macnaheedu waxaa weeyaan inay bannaan tahay oo ay sunno tahay oo ay nabiga ka sugnaatay in dacaska lagu dugto, laakiin waxaa shardi ah in najaaso aysan ku sugnayn. Idaa lam yakun fiihimaa najaasa, haddii nacleenka aysan najaaso ku sugnayn. Haddii nacleenka ay najaaso ku sugan tahay, waxaa laga maarmaan ah in la dhaqo oo biyo lagu dhaqo cinda shaaficiyati, shaaficiyada agtooda. Imaam Maalik iyo Imaam Abi Xaniifa iyagu waxay leeyihiin najaasadu hadday tahay najaaso qooyan, haa, waxa weeyaan biyo in lagu dhaqaa laga maarmaan ah, laakiin najaaso qalalan hadday tahay waxaa ku filan in maxaan idhaahdaa ee la xoqo aa ku filan, oo maalan dhulka sidaa lagu yidhaahdo la xoqo, sidaasay yidhaahdeen. Ayib, kollayba markaa masaladu saas weeyaan. Wa can Jariir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu annahu Jariir baala, Jariir wuu kaadiyey, uma tawada'a, wuu weyse qaatay Jariir, wa masaxa Jariir calaa khufayhi, labadiisa qof korkooduu masaxay, uma qaama Jariir wuu istaagay, fa sallaa Jariir wuu dugtay. Fa su'ila Jariir waa la su'aalay, fa qaala Jariir wuxuu yidhi ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigiyaan arkay, sanaca nabiga asigoo sameeyey midla haada kanoo kale. Fa kaana xadiidu Jariir wuxuu ahaa yucjibuhum, qoomka mid yaab gelinaya ayuu ahaa, lianna Jariiran Jariir kaana Jariir wuxuu ahaa min aakhiri man aslama, haa, min aakhiri man kuwa ugu dambeeyey mid ka mid ah ayuu ahaa aslama islaamay manka. Xadiidkan eeg, Jariir ibni Cabdillaahi Albajali alsaxaabiyi radia allaahu canhu baa wuxuu sameeyey, intuu kaadiyey buu weyse qaatay, markaasuu lugaha iska masaxay. Weysada markuu wejiga soo dhaqay, uu maxaan idhaahdaaye gacmaha dhaqay, uu madaxa masaxay, lugaha dhaqidooda markuu soo gaaray, khufeen baa lugihiisa ku jireen, khufeenkiiyuu masaxay. Dhaqidda beddelkood masax buu sameeyey, khufeenkiiyuu masaxay. Kadib wuu istaagay asigoo khufeenkii wato ayuu salaaddii dugtay. Waa la su'aalay marka, maxaa sidaa u samaysay baa la yidhi. Markaasuu yidhi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam baan arkay asigoo sidaanoo kale sameeyeyo oo khufeenkii masaxay kadibna isaga dugtay. Jariir marka xadiidkiisaan qoomka waxaa loo jeedaa asxaabu Cabdillaahi bni Mascuud baa loo jeedaa. Cabdullaahi bni Mascuud asxaabtiisa xadiidkan aad buu u yaabgelin jiriyo, aad bay u jeclaayeen. Waayo Jariir wuxuu ahaa dadka soo islaamay dadkii ugu dambeeyey buu ka mid ahaa. Maca daalika xadiidkanna wuu wariyey. Macnaha waxaa xadiidkan uu u yaabgelinayo qoomka, dad baa waxay yidhaahdeen masax cala alkhufeen waa la nasakhay. Waxaa lagu nasakhay aayatulmaa'ida oo sheegtay dhaqitaan sheegtay baa masaxa lagu nasakhay yidhaahdeen. Kolka taa marka waxaa beeninayso xadiidka Jariir ibni Cabdillaahi yaa beeninayo, oo Jariir islaamkiisaaba wuxuu ahaa bacda nusuuli almaa'ida, suuratulmaa'ida markay soo degatay kadib buu Jariir soo islaamay. Arrintaanuuna nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Marka taas macnaheeda waxaa weeyaan in aan la nasakhin masxi cala alkhufeen, in aan la nasakhin macnaha, ilaa aayadda waa lagu nasakhay ay yidhaahdeen, bacdigeeda ninkii soo islaamayaaba wariyeyba nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu khufeenkii masaxay. Sidaasaa marka masax cala alkhufeen uu ku naqanayaa wax mashruuc ah oo aan la nasakhin waay. Ayib. Wa can Cabdillaahi waxaa laga wariyey Cabdilaahigaasoo ibni Maalik, Maalik ininkiisa ah, Maalik oo ibni Buxaynata radia allaahu canh, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama nabiga kaana, nabiga wuxuu ahaa idaa sallaa, nabiga markuu dukanaayo, farraja mid kala geynaayo ayuu ahaa bayna yadayhi labadiisa gacmood, xataa yabduwa bayaadu ibdayhi, nabiga labadiisa kilkil caddaantood ilaa ay ka muuqato. Cabdullaahi bni Maalik, Maalik waa aabbihii, ibni Buxayna, Buxaynana waa hooyadii. Kolka aabbihii Maalik baa la odhan jiray Cabdullaahi, hooyadiina Buxayna unbaa la odhan jiray. Ilaahay ha ka raadli noqdee, waxaa laga wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dukanaya gacmaha inuu kala bixin jiray, gacmaha iyo dhinacyada wuu kala fogeyn jiray, yacni xaalatu rukuuc iyo xaalatu sujuud wuu iskala bixinayay labadiisa gacmoodna dhinacyada wuu ka koryeeli jiray, calooshiisana cajarihiisa wuu ka koryeeli jiray. Sidaa buu samayn jiray ilaa labadiisa kilkil caddaantooda ay ka muuqato ayuu iska kala bixinayay. Macnaha xadiidka Maymuunana wuxuu ahaa haddii ay bahiimo ay dooni lahayd markuu sujuudaayo inay hoostiisa marto way mari kartay oo kale. Xikmadda ku suganna waxa weeyaan tawaaduca ayay arrintaa maxaan idhaahdaa ay tusinaysaa, iyo in lagu xeeldheeraado jabhada in la makaniyo arlada. Waxayna arrintaa ka fogaanaysaa wahsiga, hay'adiisana way ka fogaanaysaa. Waxayna ka mid tahay masaa'isha ragga iyo dumarka ay isku khilaafaan salaadda markay tukanayaan. Meesha hadda ragga wuu iskala bixinayaa la yidhi, mar'ada ayada way isku soo dunnumaysaa, qaarkeed qaarka kale ay u soo dunnumaysaayo, ayadu sidaasaa u astar ahoo u astur badan, sidaasaana axwad u ahoo u dadaal badan. Khunfahana waa la mid. Bacdamaa musanifka uu ka soo hadlay wixii ku saabsanaa cawrada in la asturo, baa haddana wuxuu halkan ka gudagalayaa qiblada qaabilideeda wixii ku tacalluqo iyo wixii raaci doono oo masaajidaha axkaamtooda, istiqbaalulqibla iyo wixii raacaayo oo axkaamulmasaajid buu halkan ka gudagalayaa. Wa can Anas bni Maalikin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Anas, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi: Man sallaa salaatanaa, salaadayni qofkii dugto, wastaqbala qiblatanaa, qibladaynana qaabilo, wa akala dabiixatanaa, waxa annaga aan gooracnayna cuno, fadaalika kaas almuslimu muslim weeyaan, alladii muslimkaasoo lahu muslimka ay u sugnaatay dimmatullaahi, Ilaahay ammaankiisa, iyo wa dimmatu rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa ammaankiisa. Ee falaa tukfiruu, yacni laa takhuunuu, ha khiyaanina Allaha, Ilaahay ha khiyaanina, fii dimmatihi, Ilaahay ammaankiisa dhexdii ha ku khiyaanina ama cahdigiisa dhexdii ha ku khiyaanina. Salaadda annaga aan dukanayno qofkii dugto waa salaad oo annaga salaadayniyoo kale ah oo kulmisay aliqraar bishahaadatayn, qaabilo haddana qibladayn oo Kacbada weeyaane, cuno haddana waxa annaga aan gooracnay. Haa, qofkaasi waa muslim. Halkaa marka Yahuudiyaa ku baxeenoo ayagu qibladayni ma aysan qaabilin. Dayib, kaa marka waa muslim oo leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaankiisa ama cahdigiisa iyo ammaankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Megan alle iyo megan rasuul buu qofkaa ku jiraa, megan alle iyo megan rasuul buu qofkaa ku jiraa. Marka waa la dhihi karaa megan alle iyo megan rasuul, yacni Ilaahay megantiisa iyo megantii rasuulkuu ku jiraa. Bal xadiidka eeg, fadalika almuslim alladii lahu dimmatullaahi wa dimmatu rasuulih, waa muslim oo alle megantiisa iyo rasuulka megantiisa ku jiro. Saas daraaddeed qofkaa oo meganta Ilaahay iyo meganta rasuulka ku jiro waxyeelaha u geysanina wa. Haa, haddaad waxyeelo u geysataan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baad u gacan dhaafteen, Ilaahayna wuu idin qabanayaa subxaanahu wa tacaala. Wa can ibni Cumara radia allaahu canhuma annahu ibna Cumar su'ila, waxaa la su'aalay, can rajulin baa laga su'aalay, rajulkoo daafa dawaafay bilbeyti dawaafay lilcumrati, liajli alcumratina u dawaafay, oo walam yaduf, bimacnaa lam yascaw, aan ordin bayna Asafa waalmarwa. Aya'tii rajulka imra'atahu, xaaskiisa muu u tagaayaa? Su'aashaasaa la weydiiyey. Kacbadii buu dawaafay cumro daraaddeed, laakiin sacyi ma sameynin, Jabalu Safa iyo Jabalu Marwa dhexdooda ma ordin. Ma xalaal naqanayaa oo xaaskiisa muu tagi karaa oo cumradiisii ma ka xalaal naqanaya? Fa qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar, qadima annabiyu sala allahu calayhi wasalama ayaa soo galay, fadaafa nabiga bilbeyti ayuu dawaafay sabcan, 7 mar. Wa sallaa nabiga khalfalmaqaami ayuu ku dugtay ragcatayni, laba rakac. Wa daafa nabiga bayna Asafa waalmarwa ayuu dawaafay. Waqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun baa idinkugu sugnaatay dayasho, uswadoo xasanatun wanaagsan wa. Kolka sacyiga waa laga maarmaan oo cumrada ayadu niyo ayay u baahanaysaa, dawaafna waa way leedahay, sacyina way leedahay. Saas waaye macnaha, sacyiga lagama tegi karo, sidaa buu tilmaamaya. Marka waa laga maarmaan dawaafka bacdigii sacyiga in lala yimaado. Jawaabta sidaa weeyaan ee Cabdulaahi ibni maxaan idhaahda Ibnu Cumar uu tilmaamayo. Waqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswa xasana, ilaa nabiga sacyiga wuu sameeyey. Marka mutaabacada nabiga inay waajib tahay buu tilmaamayaa, ilaa nabigana wuxuu yidhi khuduu cannii manaasikakum buu yidhi. Kolka nabiga siduu u xajiyey uu u cumraystay, sidaasoo kale u cumraysta oo u xajiya, saas waaye macnaha. Wa can ibni marka xadiidkan hadda qaybtaa marka wasallaa khalfa almaqaami ragcateen, ila qiblada qaybta ka qusayso qaybtaa waa maqaamka gadaashii buu ku dugtay. Waa waxa weeyaan maqaamkana marka wuxuu ku aadanaa Kacbade, maqaamka gadaashii buu ku dugtay, macnaha qibladii uu qaabilay. Wa can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi Ibni Cabbaas, lamaa dakhala annabiyu sala allahu calayhi wasalama nabiga albeyta, Kacbada markuu soo galay, dacaa nabiga wuu alla bariyey, fii nabaaxiihi beedka jihooyinkiisa dhexdii buu ku alla bariyey, kullihaa nabaaxiyada dhammaanta. Walam yusalli nabiga ma uusan dukan xataa kharaja nabiga minhu min albeyti ilaa uu ka baxay. Cabdullaahi bni Cabbaas wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam Kacbadiiyuu galay, markuu Kacbadii galay ayaduyuu dhex galay, Oo annaga hadda markaan arkayno Kacbada bannaankan ooga jeedna, ayadiiyuu dhexgalay, sida hadda aan masjidka ugu dhex jirnoo kale ayuu usoo dhexgalay. Marxaban, markaasaa nabaaxiyadeeda dhan uu ku allabariyey, laakiin dhexdeeda kuma dukanin buu leeyahay Cabdullahi bni Cabbaas ilaa uu ka soo baxay. Sharqaawi wuxuu yidhi: hada maa balagahu. Cabdullaahi bni Cabbaas wixii soo gaaray waaye hadalkan, asagana xilligaa nin yar buu ahaa. Waalraajixu maa rawaahu Bilaalun, Bilaal waxa uu wariyey baa raajix ah, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu beytka dhexgalay laba rakac buu ku dugtay, weliba bayna saariyatayni ayuu ku dugtay, labada tiir dhexdooduu ku dugtay. Bilaal marka muhbit weeyaan, waxbuu sugay. Ibnu Cabbaasna naafi waaye, waxbuu anfiyey. Kolka waxaa la hormarinayaa qofka muhbitkoo wax sugay baa la hormarinayaa, oo Bilaaltiisaa la hormarinayaa. Midda kale, Bilaal nabiguu la galay calayhi salaatu wasalaam asiga oo nabiguuba la jirayoo beytka Kacbada dhexdeeduu nabiga la galay. Cabdulaahi bni Cabbaasna ma uusan la galin. Marka xog buu hayaa Bilaal, saa daraaddeeda marka wuu ku dugtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Falamaa kharaja, nabiga markuu soo baxay, rakaca nabiga ragcatayni buu rukuucay fii qubuli lkacbati, Kacbada ka soo horjeedkii ayuuna laba rakac ku dugtay. Laba rakac buu rukuucay, yacni laba rakacuu dugtay waay. Rakaca ay sallaa ragcatayni buu dugtay. Jus baa la idlaaqay, kulli baa loo jeedaa. Fii qubuli bidami alqaaf waalmuwaaxada, qaafkii oo la godo iyo ba'dii oo la godo, Kacbada ka soo horjeedkeeduu ku dugtay. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: haadihi alqibla, haadihi tani alqiblatu, qiblada weeyaan buu yidhi. Ayib, qibladii ku saabsan yihiin axaadiistan. Wa can ilbaraa'i bni Caazib radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Baraa ibnu Caazib: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu ahaa sallaa mid dugtay buu ahaa naxwa beyti almaqdisi u dugtay, asagoo magaalada Madiina joogo, 16, 16, ow 17 ama 17 shahran min shahrin oo bil ah. Taqadama, xadiidka wuu soo hormaray. Wa baynahumaa bayna alxadiidayni ikhtilaafun baa ahaaday, ikhtilaafkoo fi lafdi, lafdiga dhexdii ahaaday. Ayib, marka qiblada waa tii la nasakhay markii dambe, oo muddadaa marka uu magaalada Madiino 16 bil ama 17 bil buu Baytulmaqdis qaabilayay, asigoo jecel Kacbada inuu qaabilo, laakiin asiga jeceylkiisa iyo rabitaankiisa ma uusan raaci jirine, waxyi buu raaci jiray, ilaa markii dambe marka laga amray Kacbada xaggeeda inuu u jihaysto, la yidhi: falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam. Wa can Jaabirin radia allaahu canhu qaala, Jaabir wuxuu yidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu ahaa yusallii mid dukanaya ayuu ahaa rasuulka calaa raaxilatihi, daabadiisa dusheeda ku dukanayo, xaysu meelna u dukanayo tawajahad raaxilada ay u jihaysato. Fa idaa araada nabiga alfariidata markuu doono, nasala nabiga wuu deganayay, fastaqbala nabiga alqiblata ayuu qaabilaya. Salaada markii laga hadlaayo shuruudadeeda waxaa ka mid ah istiqbaalu lqibla. Qiblada in la qaabilo waa shardi salaada shuruudadeeda ka mid ah. Allaahumma haddii qofka musaafir uu yahay oo uu suno falanaya maahane, asigoo safarka ku dul sugan, markaas waxaa weeyaan istiqbaalu lqibla shardi ma aha. Walidaalika Jaabir wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam asigoo daabad saaran oo musaafir ah buu u dukanayay meesha daabada ay u jihaysato. Xaaladdaasoo kale jiho walba ay daabada ku aadan tahay buu isaga dukanaya, waa sunnada. Amaa fariidada waxa weeyaan ayada qibladiyaa la qaabilaya. Fa idaa araada alfariidata nazala fastaqbala alqibla. Xaaladaas iyo xaaladda oo fii salaati shiddati alkhawf markii lagu dhex jiro, labadaa xaalo mooyaano, xaalaadka kale oo idil waxa weeyaan salaadda markii la dukanayo shuruudadeeda waxaa ka mid ah istiqbaalu lqibla. Wa can Cabdilaahi waxaa laga wariyey, Cabdilaahigaasoo ibni Mascuudin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Mascuud: salla nabiyu sala allahu calayhi wasalama ayaa dugtay. Qaala Ibraahiimu, Ibraahiim wuxuu yidhi, Ibraahiimkoo arraawi wariyey can Calqamata ka wariyey, Ibraahiimu Nakhaci wa Calqama ayuu ka wariyey, Calqamatu bnu Qays, Calqamahoo arraawi wariyey can ibni Mascuudin ka wariyey. Laa adri, aniga ma ogi. Ibraahim baa shakinayo, Zaada, rasuulka inuu siyaadiyey, ow naqasa, ama inuu nuqsaamiyey. Ibraahimu Nakhaci baa sanadka ku jiro. Wuxuu xadiidka ka warinayaa Calqamatu bnu Qays, Calqamana Ibni Mascuud uu ka warinayaa. Ibraahim baa marka wuxuu leeyahay, aniga ma ogi inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada gudaheeda ziyaado uu ku sahwiyey iyo inuu nuqsaan ku sahwiyey, ma kala helin buu yidhi. Kollayba sahwi baa galay. Falammaa sallama, rasuulka markuu salaamo naqsaday, qiila lahu, rasuulka waxaa loo yidhi, yaa rasuula Allah, axadatha fi salaati shay-un, miyaa ku soo deriyey salaadda gudaheeda shay miyaa ku soo deriyey? Yacnii waxyi miyaa soo degay oo faray in salaadda wax laga beddelo? Sida annaga aan ku ogeyn ma aadan ku dukanin maanta oo ziyaadaad samaysay ama naqsi. Haa, Ibraahim baa ku shakiyey. Marxaban, maxaa isbeddelay macnaha? Qaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wamaa daaka, kaa waa maxay? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, sallayta kada wa kada baad dukatay. Sallayta kada wa kada waa kinaayo, waxa asiga ka dhacay baa laga kinaayoonayaa in ziyaado ay yihiin ama inay naqsi ay yihiinoo. Fahannaa, nabiga wuxuu laabay rijlayhi, labadiisa lugood buu laabay. Wastaqbala, nabiga alqiblata ayuu qaabilay. Wa sajada, nabiga sajdatayni buu sujuuday. Uma sallama, nabiga wuu salaamo naqsaday. Markii la baraarujiyey buu lagu hilaabay oo wuu fadhiistay, ka'annamaa nin mutashahid ah oo tashahudaysanayo, ataxiyaad aqrinaya camal buu u fadhiistay. Qibladii buu qaabilay, laba sujuud buu marka la yimid. Uma sallama, markaasuu salaamo naqsaday. Sujuudu sahwiguu la yimid, markaa kadib uu salaamo naqsaday. Meeshaa weeyaan marka meesha laga daliilsanayo oo salaam naqsigaa asiga sahwiga oga dhacay bacdigii qibladii uu ka leexday sahwi daraaddii. Markii la baraarujiyeyna qibladii buu isku aadiyey, maxaan idhaahdaaye, khaladkii buu saxay, laba sujuud buu la yimid, kadib haddana wuu salaamo naqsaday. Falammaa aqbala rasuulka calayhi salaatu wasalaam calaynaa, korkanaga, biwajhihi markuu nagu soo qaabilay oo salaaddii si toos uu ooga baxay, qaala, nabiga wuxuu yidhi, innahu sha'ni ah low xadatha fi salaati shay-un, hadduu ku soo derin lahaa, lanabba'tukum bih, shayga anigaa idin khabri lahaa buu yidhi. Wax isbeddel minallaahi hadduu ka jiri lahaa oo waxyi uu soo degi lahaa, anaa idin sheegi lahaa. Ee isbeddel ma jiro. Isbeddel hadduu jiro anaaba baraarujinayaba. Walaakin innamaa, wax kale ma aha, ana aniga basharun, bani aadam baan ah, basharkoo midlukum, idinka oo kale ah. Ansaa, aniga waan halmaamayaa, kamaa tansawna, sidaad idinka aad u halmaamaysaan. Waxbaan iloowayaa sida idinka aad wax u ilowdaan. Fa idaa nasiitu, haddaan wax iloobo, fadakiruunii, isoo xasuusiya buui. Salaada gudaheeda tasbiix, haa, subxaan Allah dhaha oo sidaasoo kale ugu xasuusiya. Wa idaa shakka axadukum, axadkiin hadduu shakiyo, fii salaatihi, salaadiisa gudaheeda hadduu ku shakiyo, haa, falyataxara, falyajtahid, ha ku dadaalo asawaaba, sida toosan, yacnii yaqiinta ha qabsado wa oo tirada yar ha qabsado. Laba miya, saddex miya hadduu ku shakiyo ragcadan, laba ha ka qabto. Haa, sidaasoo kale saddex miya mise waa afar hadduu ku shakiyo, saddex ha ka qabto, yacnii aqalka ha qabto. Falyataxara asawaaba, falyutima, ha dhammaystiro, calayhi, cala sawaabi ha ku dhammaystiro. Uma liyusallim, kadibna ha salaamo naqsado. Uma yasjudu sajdatayni, kadibna wuu sujuudayaa laba sujuud, sujuudu sahwi weeyaane. Salaam naqsiga bacdigii buu hadda sheegay. Madaahibta marka meesha waa isku khilaafsanta oo salaam naqsiga bacdigii in sujuudu sahwi lala imaanaayo, bacda salaam in lala imaanaayo, iyo qabla salaam in lala imaanaayo, iyo in la kala qaado oo sahwiga ziyaado in lagu sahwiyey iyo nuqsaan in lagu sahwiyey loo kala qaado. Maxaan idhahdaa, saddexdaa madhab baa jirto. Ayib, wa can Cumara waxaa laga wariyey radia allaahu canhu. Sharqaawi wuxuu leeyahay xadiidka waxaa laga qaadanayaa sahwiga dhicitaankiisa inuu bannaan yahay, ambiyada dushoodana uu ku dhacayo calayhim assalaam, oo afcaasha dhexdii inay ku sahwiyaan. Ayib, wa can Cumara radia allaahu canhu qaala, Cumar wuxuu yidhi, waafaqtu Rabbii, Rabbigay ayaan waafaqay, Alaain, saddex walxaanood baan ku waafaqay buu yidhi. Ma dhihin waafaqanii Rabbii, Rabbigay aa i waafaqay, fii maa aradtu an yakuuna sharcan, waxa aniga aan doonay inuu sharci noqdo ayuu Rabbi igu waafaqay ma dhihin. Kadibna Qur'aan buu Rabbi ka soo dejiyey, sidan aniga rabay wuunu ku soo dejiyey ma dhihin. Oo wuxuu yidhi waafaqtu, aniga waxaan waafaqayuu yidhi Rabbii, Rabbigeeyaan waafaqay. Laba arrimood buu marka sidaa u cabbirayaa. Midda koowaad waxa weeyaan ta'adub, wuu edib qaadanayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu ka edib qaadanayaa, oo Rabbigay baa i waafaqay waxaa ka wanaagsan usluub ahaan anigaa Rabbi waafaqay. Ayib, midda kale haddana waa nisbo oo labada jaanib ka jirto oo meel walba loo tiirin karo, ile qof walboo adiga ku waafaqay adiga waa waafaqday, ma og tahay? Marxaban, taana marka way jirtaa. Mid saddexaad baa jirto, wuxuu ishaarayaa asiga ra'yigiisa inuu xaadid yahay, xukunka Ilaahayna inuu qadiim yahay, taana waa ishaaraya. Marka waxaa jireen arrimo dhowr ah, saddex buu hadda halkan ku sheegay, laakiin way ka sii badnaayeene, arrimo dhowr ah oo asiga uu ka hadlay Cumar ra'yigiisa, kadibna Qur'aan oo sidaa waafaqayo uu soo degtay. Arrimaha buu rabaa marka saddex ka mid ah inuu sheego. Waafaqtu Rabbii, Rabbigay baan waafaqay, fii alaain baan ku waafaqay. Faqultu, markaasaa waxaan dhahay, faqultu waxaan dhahay, saddexdii buu sheegaya. Faqultu waxaan dhahay, yaa Rasuula Allah, law ittakhadnaa, haddaan ka yeelan lahayn, min maqaami Ibraahiima, maqaamu Ibraahiim xaggii, musallan, makaanu dukad haddaan ka yeelan lahayn, lakaana owlaa, sidaas waa ficnaan lahayd. Qiblo haddaan ka dhigan lahayn maqaamu Ibraahiim oo bayna yaday ilqoom, qoomka hortii aan asiga yeeli lahayn, oo macnaha imaamka maqaamu Ibraahim gadaashii hadduu istaagi lahaa, ma'muumiintiina marka sidaasoo kale imaamka gadaashii, sidaa haddaan ka dhigan lahayn maqaamu Ibraahim, sidaas ayaa wanaagsanaan lahayd baan dhahayuu yidhi. Maqaamu Ibraahimna marka waa dhagaxa oo Nabiyullaahi Ibraahim ee gomadiisa raadkeeda uu ka muuqanayo. Marxaban, waa booskii asiga uu ku istaagayay markuu beydka dhisaayay, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaalaana addoommadiisa uu halkaa ugu dhawaaqay, uu xajka xaggii ugu dhawaaqay oo kale. Marxaban, maqaamkaas markaa gadaashii hadduu imaamka istaagi lahaa oo musalla aan ka dhigan lahayn, way ficnaan lahayd baan dhahayuu yidhi. Isla markiiba fa nasalad, waxaa soo degatay, wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla, Ibraahiim maqaamkiisa ka yeesha makaanu dukad ka yeesha. Taa marka waxa weeyaan Rabbigay baan ku waafaqay buu yidhi. Labo, wa aayat lxijaab, xijaabka aayaddiisii kadaalika ayadana sidaasoo kale waa, oo birafci aayatulxijaab la yidhaaho, oo aayatulxijaab mubtada laga dhigo, khabarkana maxduuf waa, wa aayatulxijaabine kadaalika sidaasoo kale waa. Qultu waxaan dhahay, yaa Rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, low amarta nisaa'aka, naagahaaga haddaad amri lahayd, an yaxtajibna, inay xijaabtaan oy raggu ka xijaabtaan, lakaana owlaa, sidaasaa roonaan lahayd. Waayo fa innahu sha'ni ah yukallimuhunna, waxaa la hadlaayo nisaa'da, albaru mid baari ah iyo walfaajiru mid faajir baa la hadlaayo. Fanazalat aayat lxijaabi baa soo degatay, yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wabanaatika wanisaa'i lmu'miniin baa soo degatay. Waa kow, taana marka tii labaad bay ahayd. Waijtamaca nisaa'u nabiyi calayhi salaatu wasalaam, nabiga naagihii baa kulmeen, fi lghayrati, maseer bay ku kulmeen, bifatxi lghayn, maseer bay ku kulmeen, calayhi, nabiga dushiisiiyayna oogu kulmeen. Intay maseereen bay nabiga xoogaa ay culays saareen oo waxyaalo nabiga uusan haynin bay weyweydiiyeenoo way ku adkeeyeen. Faqultu markaasaa waxaan dhahay buu yidhi, lahunna, nisaadii baa waxaan u dhahay, casaa rabbuhu in dallaqakunna an yubdilahu aswaajan khayran minkunna. Rasuulka Rabbigii wuxuu mudan yahay hadduu idinka idin furo in Rabbi uu u bedelo xaasas idinka idinka khayr badan uu idinkugu bedelo. Fanasalat hadihi alaaya, hadalkii aan dhahayba aayaddiiyaaba soo degatayba asigoo aayadda. Saddexdaas baa aniga Rabbigay aan ku waafaqay buu yidhi, waafaqtu Rabbii fii alaatin buu yidhi. Saddexdaasuu hadda halkan ku sheegay.
Laakiin way badan yihiin waxyaalaha Cumar oo maxaan idhaahdaaye oo uu ku waafaqay waxyiga. Muwaafaqaatu Cumar baa la yidhaahdaayo, ilaa 15 iyo meelaha baa la gaarsiiyaa. Waxaa ka mid ah qisadii ku saabsaneed ee gaaladii laga soo qafaalay Beder. Haa, ra'yiga asiga uu soo jeediyey oo ahaa in la laayo, ra'yigaani maxaan idhahdaaye waxyiga asiguu ku waafaqay. Ayib, salaada munaafiqiinta lagu dukanayoo kale, khamrada taxriimkeedoo kale, waxyaalo sidaasoo kale ayaa jireen oo aad u badan. Marka hadda tan meeshaan waxa loo keenay waxaa weeyaan wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallan. Ayib, wa can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama. Intaa markaa waa axaadiistii ku saabsaneed qiblada. Waxaa halkan marka laga gudagalayaa axkaamtii masaajidaha, axaadiistii ku saabsaneed. Wa can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama ra'aa nabiga nukhaamatan, xaako ayuu arkay, fi lqiblati, qibladii ayuuna ku arkay, yacnii derbi oo qiblada xiga ayuu xaako ku arkay. Fa shaqa daalika, arrinkaa wuxuu dhibay, calayhi, nabiga ayuu dhibay, xataa ru'ya ha atharu lghadabi oo kale, caro raadkeed ilaa laga arkay, fii wajhi, nabiga wejigiisana laga arkay, ama atharu lmashaqa, yacni fashaqa dalika calayhi, nabiguu dhibay, xataa ru'ya atharu lmashaqa, mashaqada raadkeed ilaa laga arkay, fii wajhi, nabiga wejigiisii laga arkay. Arrintaa inuu kahday, uu nacay, wejigiisa way ka muuqatay. Wuu carooday ilaa wejigiisii uu ka gaduutay. Faqaama, nabiga wuu istaagay calayhi salaatu wasalaam. Faxaka nabigahu athara nukhaama, nukhaamada raadkeeduu xoqay, biyadihi, nabiga gacantiisuu ku xoqay. Qori iyo waxsaas intuu soo qaatay wuu xoqay macnaha. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina axadakum, axadkiin, idaa qaama axadka fii salaatihi hadduu u istaago, axadkiin hadduu salaadiisa u istaago, fa innahu ina alxaala washa'na yunaajii, axadka wuxuu lafaqaayaa rabbahu, rabbigii buu lafaqaayaa oo rabbiyuu la sheekaysanaya, uu la hadlaaya, munaajaatu rabbi buu galayaa qofka markuu salaad u istaago. Oo ina rabbahu, axadka rabbigii, baynahu, axadka iyo wa bayna alqiblati buu ahaaday, axadka iyo qibladiiuu u dhaxeeyaa. Oo Rabbiga daatadiisa axadka iyo qiblada u dhaxaysa looma jeedo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makaan wuu ka nasahan yahay. Ee macnaha waxa weeyaan rabbi daalacashadiisa iyo qaabilidiisa unbaa laga hadlayaa. Wuu daalacanayaa rabbi subxaanahu wa tacaala ama munaajaad buu la samaynayaa. Saas daraaddeeda marka falaa yabsuqanna axadukum, axadkiin yuusan candhuuftufin oo yuusan candhuuftufin qibala qiblatihi, yuusan u candhuuftufin qibladiisa jihadeed, yuusan u candhuuftufin, walaakin can yasaarihi, dhankiisa bidixi ha u tufo, ow taxta qadamayhi, ama labadiisa gomdood hoostii ha u tufo. Uma akhada nabiga darafa ridaa'ihi buu soo qabtay, fabasaqa nabiga fiihi, darafkiiyuu ku tufay. Uma radda nabiga bacdahu, ridaha qaarkii buu calaa bacdin, qaarka kale ku celiyey. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: ow yafcalu haakada, ama axadka sidaan buu samaynaya. Kolka waxaa weeyaan in masaajidaha laga ilaaliyo waxyaalaha ee aqdaarta ah ee la qurunsado, hadday najaasaad yihiin iyo haddaysan najaasaad ahayn, in mamnuuc ay tahay waxyaalahaas oo kale in masaajidihii lala soo aado. Ayb, wa can Abi Hurayrata wa Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhuma waxaa laga wariyey xadiidu nukhaama, xaakadii xadiidkeed, waa xadiidkii hadda aan soo sheegnay. Wa fiihi, waxaana ku sugnaa xadiidu Abi Hurayra waay ziyaadatu walaa can yamiinihi, dhankiisa midigne haa, falaa yabsuqanna axadukum qibala qiblatihi, yuusan u candhuuftufin, walaa can yamiinihi, dhankiisa midigna yuusan u tufin wa ee bidix buu u tufayaa ama taxta qadamayhi buu u tufayaa. Weliba markaas haddii meeshu aysan masjid ahayn wa, hadday masjid tahay yasaar iyo taxta qadamayhi xataa kuma tufi karaayo. Keli waxaa u furan inuu maradiisa ku tufo oo maradu uu isku celceliyo, qodobkaa baa u furan macnaha. Ayib, waa ko. Wa can Anasin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Anas, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: albusaaqu, candhuuftufid, fi lmasjidi, masjidka dhexdii lagu candhuuftufo, khabii'atun, gef waay, waa dembi. Haa, Wa kafaaratuhaa, khadii'adaas kafaaradeedana, dafnuhaa, in la aaso. Waa dembi in, maxaan idhahdaa, ee masjidka dhexdii candhuuf lagu tufo, khadii'o weeyaan. Khadii'adaasna waxaa kafaaro u noqonayso in la aaso, oo haddii masjidka masjid turaab ah uu yahay, fii turaabi almasjid lagu aaso iyo bacaadka iyo qaruuraxa sidaasoo kale. Haddii kalena wuu ka saarayaa masjidka. Haddii turaab iyo bacaad iyo qaruurax uusan ahaynna wuu ka saarayaa, ayadoo dhanba masjidkuu ka saarayaa. Saas waaye macnaha. Marka haddii la dafniyo, khadii'adaasi kafaaradeeda in la aaso waayaa layidhi, oo khadii'ada kafaaradeeda in la, marka aasidda ama ka saaridda meesha dembigii miyay qofka ka tirtiraysaa mise dembigii sii socon lahaabaa ka istaagaayo? Labadaba waa la sheegay. Ile waa dembiga waaba dhacaye, waana socday inta, maxaan idhaahdaaye, busaaqdaa ay masjidka ku dhex jirtay. Kolka haddii meeshii laga saaro busaaqdii, istimraarkii khadii'adii sii socotay miyaa go'ayso, istaagayso, mise dembigii horaaba meesha ka baxayaba? Labadaba waa la yidhahdaa. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka wuxuu yidhi: hal tarawna, ma malaynaysaan, qiblatii, aniga qibladeeda, haahunaa, halkaan miyaad malaynaysaa? Yacnii qibladeeda halkaan miyaad malaynaysaa? Fii jihati amaamii faqad, aniga horteeda oo keliya le inaan wax ka arko miyaad malaynaysaa, oo meel kaleba aanan wax ka arkaynin oo gadaal aanan wax ka arkaynin, ma sidaasaad malaynaysaan waaye macnaha. Hal tarawna, ma malaynaysaan, qiblatii, aniga qibladeeda, haahunaa, halkaan inay tahayoo fii jihati amaamii faqad, jihada horteeda oo keliya lee inay qibladeeda tahay oon wax ka arko oo jiho kaleba aanan wax ka arkaynin, ma sidaasaad malaynaysaan? Fa wallaahi yaan ku dhaartaye, maa yakhfaa, ma qarsoomaayo, calaya, aniga, khushuucukum, khushuuciina igama qarsoomaayo, walaa rukuucukum, rukuuciinana igama qarsoomaayo. Innii aniga la araakum, waan idin arkaayaa, min waraa'i dahrii, dhabarkayga gadaashiisa xaggii baan idinka arkaaya. Bal cajaa'ibtaa fiiri, mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah in uu gadaal wax ka arki jiray siduu hortiisa wax ooga arkaayoo kale. Ayib. Fa wallaahi yaan ku dhaartay ee maa yakhfaa, ma qarsoomaayo, calaya, aniga, khushuucukum walaa rukuucukum igama qarsoomaayo. Innii aniga la araakum, waan idin arkaayaa, min waraa'i dahrii, dhabarkayga gadaashiisa xaggii baan idinka arkayaa. Oo can ibni Cumara radia allahu canhuma. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.